Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Maalinimo Talaadaha, bisha Oktoobarna waa 21 sanada 2025-ka. Qodobada daraftiin u maali doontaanna waxaa ka mid ah wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Somaliland oo ay qeyb ka yihiin salaadiin iyo ugaasyo uu ka mid yahay ugaaska beesha Gadabiirsi ama gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka ambaxay magaalada Hargeysa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa lagu soo dhaweeyey suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Waxaa magaalada Ceergaabo isugu tegay guud ahaanba markaasi madaxdii ugu sarreysay iyo salaadiintii iyo cuqaashii iyo cid walba oo xilliga markaasi ugu mudnayd geyga markaasi Somaliland. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa kulan deg dega ama markaasi guud ahaanba ay ku qabatay Villa Soomaaliya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isugu yeedhay xubno ka socday markaasi dhinaca maamulka Laascaanood, iyagoo halkaasi kaga hadlay arrinka gobolkaasi iyo sidoo kale guud ahaan maamulkii halkaasi laga sameynayay oo xaalad adag markaasi wajahaya, iyadoo sidoo kale ay wararka qaar tilmaamayaan in halkaasi looga hadlay in maamulkaasi ciddii guud ahaanba dadkii dhisay ee ay xildhibaanadu ka mid ahaayeen iyo guud ahaan markaasi dadkii saamileyda lagu sheegayay oo meesha aanan jooginba. Haddaba waxaan eegi doonaa caqabadaha waaweyn ee xilligan uu wajahaya maamulka Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaanba guusha muhiimka ee Somaliland ay ka gaadhay deegaanadaasi iyo hawsha ka socota magaalada Ceergaabo ayaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaadhaya. Iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale wax ka badan 15 qof oo ku dhimatay saacadihii ugu dambeeyey dowladdeegaanka Soomaalida degmada Shiniile, waxaana ku dhaawacay markaasi wax ka badan 40 qof, sida warkaasi wararku ay nagu soo gaadhayaan, kadib markaa dhacdo argagaxle oo halkaasi ka dhacday. Waxaan eegi doonaa dhacdadan iyo guud ahaanba sida ay u dhacday iyo xaaladda halkaasi xilligan ka taagan. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dowladaha. Waxaa kulan xasaasiya wada qaatay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Masar, iyadoo ay soo baxeen warar tilmaamaya in ay isku dhaceen ama guud ahaanba khilaaf soo kala dhex galay Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan deg deg ayay yeesheen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Masar. Waxaa laga wada hadlayaa arrimaha la xiriira ciidamada iyo guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee xilligan jira. Masar iyo Soomaaliyana shirarkoodu waxay noqdeen kuwo aanan dhammaad lahayn, balse dagaal ayaa socda dhinaca siyaasadda ah oo ay ku kala riixanayaan markaasi Soomaaliya wadamada Etoobiya iyo Masar. Itoobiyana dagaal kale ayay ku jirtaa, Soomaaliyana ama Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisana waa lagu yaqaanaa oo marka ay xoogaa dareento in Abiy Axmed uu kasii jeestay waxay aadaa dhinaca markaasi wadanka Masar. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaarayay Bariga Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka ayaa gaadhay Israel si uu ugala hadlo guud ahaanba xabad joojinta ay jebiyeen iyo sidoo kale heshiiskii nabadda ee ay jebisay markaasi Yuhuuddu. Waxaa sidoo kale wadanka Turkiga lagu arkay markaasi ciidamo iyo sidoo kale shaqaale ka socda marinka Gaza, markii ugu horreysay markaasi in ay halkaa ka howlgaleen wadankaasi Turkiga, iyagoo sidoo kale soo qaaday qaar ka mid a qoysaska ay dhaleen dagaalyahanada markaasi reer Falastiin ee halkaasi jooga iyo qaar dhintayba uu ka mid yahay Ismaaciil oo guud ahaanba halkaasi laga soo qaaday qoyskiisii. Qodobadaas iyo qodobo kala faahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saakaroonimadii hore magaalada Boorama ka baxay ugaaska guud ee beesha Gadabiirsi, waxaana uu ku biirayaa wafdiga madaxweynaha ee u amabaxaya dhanka magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo la isugu tegay islamarkaana ay maanta ka furantay gogosha nabadda. Waxaana gooshu ay furnaan doontaa muddo 2 maalmood ah, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa goor dhow la filayaa inay ka degaan garoonka Ceergaabo ee markaasi diyaaradaha, waxaana uu qeyb ka noqon doonaa ama guud ahaan buu hogaamin doonaa oo uu furi doonaa gogoshaasi nabadda. Waxaa saakaroonimadii hore halkaasi tegay lagu soo dhaweeyey si ballaaran weliba ugaaska ama suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo isaguna halkaas lagu soo dhaweeyey. Salaadiinta, cuqaasha iyo sidoo kale guud ahaan siyaasiyiinta iyo dowladda Somaliland dhammaanteedba waxay ku sugan yihiin, haddii ay noqdaan taliyaashii, madaxweynihii, wasiiradii, waxay ku wada sugan yihiin magaaladaasi Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Waxaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland uu sheegay in uu shirku furnaan doono muddo 2 maalmood, islamarkaana uu noqon doono mid guul muhiima Somaliland ay guud ahaan soo hoyso ama ay halkaasi ka gaadho.
Shacabka gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalada Ceergaabana ay u noqon doonto markaasi maalmo taariikhi ah oo taariikhda markaasi baal dahaba ka gala, in dib loo soo celiyo markaasi wada noolaanshihii iyo islaabxaadhkii markaasi dadka reer Ceergaabo muddada dheer ay kusoo wada noolaayeen ee ay isku ahaayeen Ceergaabaawiga, oo aan markaasi guud ahaan qabiil iyo qoys toona ayna kala lahayn, maadaama dadku ay isku wada mid yihiin oo ay iswada dhaleen oo hal jinsi iyo hal midab iyo hal diin iyo hal luuqad markaasi lagu wada hadlayo. Ma jiro wax kala duwanaansho ah oo ka jira markaasi magaaladaasi. Magaalooyinka qaar waxaa ku wada nool markaasi dad aanan is af aqoonin, kuwa aan isku diin ahayn, kuwa aanan markaasi guud ahaanba isku midab ahayn, kuwa aanan shaqaba isku lahayn ayaa markaasi ku wada nool magaalooyin wada dhistay, islamarkaana ay yihiin magaalooyinka ugu fiican caalamka ayaa lagu tilmaama markaasi magaalooyinka ay ka jiraan kala duwanaanshaha. Balse Soomaalidu waxaa habaarka ka dhacay iyagoo isku wada mid ah oo wax ay ku kala duwan yihiin aanay jirin, ayaa haddana waxaa la raadinayaa hal meela ama markaasi meel aanan xitaa kala duwanaansho noqonaynin ayaa la raadinaya in laga raadiyo markaasi kala duwanaansho, taasi oo guud ahaanba halka colaad iyo fidno laga abuurayo. Waxaan soo qaadan doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira markaasi gogosha nabadda marka ay furanto iyo madaxweynaha khudbadaha uu ka jeediyo iyo guud ahaan arrimahaasi barnaamijyadeena dambe ayaad markaasi ku maqli doontaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya degmada Shiniile ee gobolka Shiniile ama City ee dowladdeegaanka Soomaalida, saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay shil argagax leh. Shil tareen ayaa halkaasi ka dhacay. Ku dhawaad 15 qof ayaa ku dhintay, halkaa ay ku dhaawacmeen markaasi 40 iyo weliba dhowr qof, sida markaas ay wararku tilmaamayaan. Shilkan ayaa ka dhacay degmada Shiniile. Tareenkan ayaa waxa uu ka baxay degmadaasi, waxaana uu kusii jeeday dhinaca magaalada Diridhaba, waxaana tareenkan uu ahaa midka isku xidha wadamada Jabuuti iyo sidoo kale wadanka Itoobiya. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in ay sababtay ama uu sababay shilkani culays xad dhaaf ah oo la saaray markaasi tareenka, islamarkaana marka uu ka baxay wax yar degmada Shiniile inuu dib ugu soo noqday guud ahaanba wadadii uu markaasi ku baxay, kadibna uu halkii uu ka tegay markaasi oo uu tareen kale soo istaagay, dad kalena markaasi ay tareenka kale fuulayaan oo meeshu ay saxmad tahay, markaasi inuu tareenka kale ku imaaday oo dib usoo noqday, xawaare sarena ku socda, kadibna tareenkii kale ee meesha taagnaa iyo wixii oo dhan dadkii meesha joogay iyo guud ahaan meesha waxaa ka dhacay markaasi burbur aada u ballaaran. Waxaa la filaya xitaa in dhimashadu intaas ay ka badan karto marka la eego dhaawacyada faraha badan ee uu geystay markaa guud ahaanba tareenkaasi burburay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad deegaanka iyo sidoo kale ismaamulka Diridhaba iyo waxaa halkaasi tegay xubno federaalka ka socda si guud ahaanba ay gurmad ugu fidiyaan dadka dhibaatadu ay gaadhay ee guud ahaanba tareenkaasi uu ku kor burburay. Si kastoo xaalku noqdaba, inta badan waxaa looga digaa tareemadaasi duqoobay ee ka dhex shaqeeya markaa xadka ilaa iyo Itoobiya iyo Jabuuti ka shaqeeya markaasi inay yihiin tareemo duqoobay oo waqti badan shaqeynayay, islamarkaana dadku ay si aan caadi ahayn markaasi ay u fuulaan ama guud ahaanba ay u raraan, taasoo keeni karaysa dhibaatooyin sidan oo kale iyo weliba kuwo kasii daranba. Dowladda Itoobiya lafteedu marar kala duwan ayaa muuqaalo laga soo tabiyey halkaasi loo diray, loona sheegay markaa in wax laga qabto guud ahaan culayska xad-dhaafka ee la saaro tareemadaasi iyo sidoo kale guud ahaanba dhibaatada ka imaan karta tareenku haddii uu qaado wax ka badan tankiisa. Allah u naxariisto dadka halkaasi ku geeriyooday, kuwa dhaawacmayna waxa aan u rajeynaynaa in guud ahaanba ay caafimaad degdeg ah helaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kulan degdega ayaa ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya. Kulankan waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Laasacaanood oo uu madaxtooyada Soomaaliya markaasi ku qaabilay, xilli ay maamulkaasi xaalad aada u adag xilligan haysato, sida wararku ay tilmaamayaan, oo la leeyahay markaasi xitaa xubnihii baarlamaanka iyo guud ahaanba maamulka halkaasi laga sameeyey wax joogaba ayna jirin, oo xaalad markaasi adag maamulkaasi uu ku jiro. Si kastoo xaalku noqdaba, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayaya in maamulkaasi si kasta oo uu ay u socon layahay markaasi inuu socodsiiyo oo uu ku gaadho markaasi doorashada, islamarkaana guud ahaanba xildhibaana halkaasi uu ka helo doorashada soo socota markaasi u codaya, sida ay wararku tilmaamayaan. Sidoo kalena waxa uu doonayaa in maamulkan uu noqdo markaasi xitaa haddii uu hal magaalo yahay markaasi in uu ka dhigo Mid la tartami karaya maamulada kale ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ay isku saami yihiin. Waxa uu rabaa in uu la tartansiiyo ama uu soo gaadhsiiyo, taasi oon xitaa suurtagal u ahayn maamulku ilaa iyo hadda markaasi oo uu dhaqaaqi layahay muddo ku dhow 3 sano. Si kastoo xaalku noqdo, waxaa lagu falanqeeyey sidoo kale gogosha nabadda Ceergaabo iyo sidoo kale gobolka Sanaag iyo maamulkaasi ilaa iyo hadda halka uu marayo iyo dhibaatooyinka haysta ayaa lagu falanqeeyey Villa Soomaaliya. Waxaana uu la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka halkaasi laga sameeyey, waxaana ay gudbiyeen cabashooyin la xiriira in baarlamaankii halkaasi lagu soo xulay xitaa uunan joogin, oo ahaa ilaa iyo 80 xubnood, in wax ka jooga aynan jirin. Beeshii markaasi wax la dhisatay ee beesha Warsangeli ee la sheegay in guud ahaanba ay wax la dhisatayna in ay dhinaca Somaliland iyo Ceergaabo markaasi ay aadeen intii soo hadhay, walow ay mudanka beeshaasi iyo mudanka xitaa beesha kale ee markaasi Dhulbahantay ee magaalada markaasi Laascaanood jooga ay kasoo horjeedeenba si qaabka wax loo dhisay iyo qaabka wax loo waday, oo kamid ah Garaad Jaamac Garaad Cali iyo guud ahaan mas-uuliyiintii kale ama salaadiintii kale ay kasoo horjeedeenba. Haddana waxaa dowladda Soomaaliya ay waday qaab barmuudaha, qaabkii xitaa uu shaqayn waayey oo kuwii la keenay xitaa way kasii kala tageen. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka waxa ay tilmaamayaan Turkiga ayaa qaaday tallaabo culus oo la xidhiidha marinka Gaza oo weli ay ka taagan tahay xaalad markaasi aada u daran. Yuhuuddu weerar ayay weli wadaa, halka ay tilmaameen dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay sheegeen inay iyagu kusii taagnaan doonaan heshiiskii nabadda ee la gaadhay, islamarkaana ay ilaalin doonaan heshiiskaasi nabadda. Balse Yuhuuddu ay jebisay, dhowr jeer ayaana weerar ku qaaday marinka Gaza. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ayaa si deg dega halkaasi u gaadhay Israa'iil si uu ugala hadlo guud ahaanba dhiigga ay daadinayaan iyo in heshiiskii nabadda ay ixtiraamaan. Balse waxa ay warbaahintu qorayaan in Yuhuuddu ayna joogi karin inay dhiig daadiso ama guud ahaanba ay layso dadkaasi masaakiinta ah mooyaane, inaanay joogeynin oo ay ugu talagashay markaasi in guud ahaanba la laayo. Mareykankuna uu ku raacsan yahay oo ay tahay markaasi qowda maqashii waxna ha u qaban. Si kastoo xaalku noqdoba, Turkigu waxa uu bilaabay inuu halkaasi kasoo saaro qoysaska qaar ka mid a dagaalyahanadii ay dileen Yuhuuddu, oo uu ka mid ahaa markaa Ismaaciil oo lagu dilay wadanka Iiraan. Ayaa waxay kasoo saareen guud ahaanba qoyskiisii halkaasi oo waxaa loo soo qaaday dhinaca wadanka Turkiga, siday wararku tilmaamayaan. Waxaana qoyskaasi waa qoyskii ugu horreeyey ee Turkigu uu kasoo qaado halkaasi marinka Gaza, isagoo Turkigu hadda ay bilaabeen hay-adihiisu inay furaan wadooyinkii xidhmay iyo sidoo kale guud ahaan dhismayaashii burburay in dhinac looga xaadho oo wadooyin laga dhex sameeyo markaasi marinka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.